Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadeenna maanta oo Isniina. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkeennii galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadan doonno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 18-ka Noofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Sheekadii ku saabsanayd Ruushka iyo Maraykanka halkee maraysa markii saakay lasoo geliyey in dagaalkii saddexaad ee adduunka qarka loo saaran yahay? Haddaba waxaa hadlay goor dhoweyd afhayeenka madaxtooyada Ruushka ee loo yaqaano Kremlinka. Haddaba muxuu sheegay? Ma dagaalkiia si rasmiya u bilaabanaya? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, jeegaxiirka, oo isaguna saraakiishiisa iyo madaxda guutooyinka ciidankiisa kulan ballaaran la qaatay, isagoo u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaalkii saddexaad ee adduunka. Sheeko waa isa soo taraysaa, xaalkuma fiicna. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo sheegay qaabka iyo sida loo ilaaliyey ammaanka wafdiga Ruushka ee ka qaybgalaya shir madaxeedka G20 ee ka dhacaya waddanka Brazil. Iyo ugu dambeyntii waxaynu ka hadli doonaa Turkiga oo beeniyey warar sheegaya in Xamaas ay usoo guurayso waddankiisa oo ay xafiis ka furanayso iyadoo kasoo guuraysa waddanka Qatar. Qodobadaas iyo wixii kale oo warara soo kordha inta aanu barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddaad xilligan naga daawanayso Nadaara Show, fadlan deg deg noogu soo biir. Sida aad arkaysaan, barnaamijkan iyo qodobadiisu waxay hadda toos uga socdaan Nadaara TV. Nadaara TV subscribe ka samayso oo kusoo biir si aad u hesho barnaamijyada, wararka, arrimaha taariikhda iyo waxyaabaha la yaab kale ee dunida ka dhaca. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.